Dambe aad soo qaaday waa hees lagaaga kow siinayo. Wallaahi xalay jimcihii waxaan kugu riyooday adoo lagu dilay oo weliba aan lagugu dilin qori yare.
Rayaan Bajaaj oo sheegtay furitaankeeda inay 6 bilood ka fikiraysay. Sharma Boy riyada loogu riyooday Ilaahay ha uga meel bixiyo. Dhimashada Allah haya, noloshana Allah haya. Laakiin waxaan leeyahay gabadha ku riyatay, walaal, wax niyadda kaaga jiray bay ahayd. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isku keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qabna. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare, walaalkiin Cimraan Laakaha. Halkan waxaynu kusoo qabanay Rayaan Bajaaj iyo weliba Sharma Boy. Ahay, arrin la yaab le baynu ka hadli doonaa. Marka koowaadse eebbaynu waxaynu u mahad celinaynaa mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waaya nebigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Bal aynu halkan wax yar dhegaysano. Rayaan baan ku bilaabay.
Abaay, niman waxaa jira miyaa markay ku furaan depression kugu dhacaa? Abaay, laaka furiinka ani anaa dalbadee soo depression igu dhacaa. 6 biloodaa ballaangareynaya, aan fiirinaya marka lii fursaa kusoo baxaaya ya.
Macnaha gabar baa u soo qortay, laakiin iyadu waxay tiri waxaan maaragtay sii diyaarinayay 6 bilood baanba kasii fekerayeyba. Sheekadaa markaan arko waxaan xasuustaa Islaam baa baraha bulshada soo gelisay, laakiin gabdhihii o dhan waa ku daydeen. Ma aqaan, wax qurux badan bay la noqotay baan u malaynaya.
Ciyaaraa ku jirtaa xabiibtii. Ani marka lay fur faa'iido hor allaaba Ilaahay ii salaabo. Wallaahi billaah, Ilaahay yaab iska kee barakeeyo. Xariifka horreeye markaa isguursanayne, wallaahi lacagta doolarka la dhahayo waxaanba ka aqin $50 iyo $100 ka aqin. Weligay lacagta ugu badan aan arka $300 ay ahayd. Waa isguursan, waa isku yaacna yaa Ilaahayaa weyne waaxida. Gabar maalinaha isoo wada Xamar weynaha igeysee, gabar bo ma isqabaaya, boyfriendkeeda dahab u gadaayo $800 le aragee Rayaanay sas.
Macnaha waxay aragtay gabar nin ay saaxiiban yihiin, sida hadalka u dhigtay bay furan uu dahab u gadayo 800, sasay qaadahaye.
Misqabaan miya? Baalaas lacag muu siiyaa? Haa, adduunka maxaa nimanka naagaha lacag way siiyaan. Ninkeeda u dirta, guriga tag lacag, cunto keen lacag, saanyee lacag, cunug lacago lacago igu dhacdo bes. Adiga xariifkan ifuraa dhaa, wuxuu ii bilaabo filinka la dhahaa anaa ku furo cirka kaa xigtaa. Ani maxaa sameeyey? Lacagta biilkeeda lee qaaday, Camarweyne ku aada, bijiyaha ku cunurta, cunuga riisaa wada inta ku xiree biib yaa soo baashaal soo wareeg. Habeenka 4 saaca amaa jire laandheernimo. Maalinka dambe waxay dhaa walaa inaa dhaqanta martid, ani inaa kula gooy maraba nugu kala yaacay. Ummadda way ooyaa markii la furo. Ani waa farxa, waxaan is dhawaya wiigan $100 hele, doolar awoo bidaar, $100 oo meherkeyga ah.
Ciyaalnimadu dhibaataday leedahay bay ka mid tahay. Haddii lagu furo lacagaa helaysaa $100, 100-ka dollaraa wax weyn la ah. Biilka laysiiyo bajiyaan ku cunaa bay tiri suuqa. Macnaha waxa ma kariyo guriga, habeen barkii baan imaadaa, 10-ka fiidnima iska soo dhaadhacdaa, guriga timaadaa. Ninkii inta saa u fiiriyo kolba dee nin mas-uul ahaa dabcan saan dareemayo, saa inta u fiiriyo yiri, abbaa inaad dhaqantid ma rabtid. Cajiib.
Helayaaba taaganaabo ya daacada idinkala hadlo, wallahi na isku kii xayeysiihooni. bis Boqolkayga doolara hela, 10 dirico isku ego kusoo gatay.
Waa dhaaratay. 10 dirac keliya.
Kadib reer magaalaaba kuu noqda, meekabaa kuu bartay, magaalaha kuu bartay, Xamaraa kuu kala bartay, bajaaj kuu koray, adduunyo adig ciyaar waa ku jirtiin. Nairobi yaa imaada Bisinka waa isdhaqay aasaa waxaa noqdaan ku iri gabar ayuu new model ah inaan qabri kasoo baxaa ogaada.
Magac meesha ugu baxay.
Asaa iri Ilaahu ninka hore adaa idhaafiy, alxamdulilah. Cabaasaa idinkugu soo xigay saa Cabaas u wada baashaalayn oo isdhahay nolosha ugu sarreysaa ku jirta. Lacag idinka lacag intaana idinka badan. Waxaan dhex tagay garaash dhan oo lacagta lagu dhex sameeyo. Waxaa idinka qaldan, idinka soo idin leeyihiin. Waaba hadda Baariis u tag, dalxiis waa habeen habeenba meel seexa waa ma sheegay abtiga Yaraa u malaysin abtiga waa abti, abti dhaaf legend eh. Qaraabadiisa idin wada baraa lacagta inay sameeyaana u maleeyaa cid oo lacagta sameeya.
Waxaan u malaynayaa nin kaley sheegaysaa oon Cabaas ahayn dabcan. Ay leedahay qaraabadiisii baad baraya. Xariif abti kale waxaan u tegey lacag waa kala tageen miya? Ma kala yaaceen? Waa reerkii social media dhexdiisa ku kala tegay ugu dhibka yaraa baan leeyahay hadday saas jirto oo aan si fiican loo maqla la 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 aan la wadwadin weeye. Ahay, waa kuwii ugu dhibka yaraa, kala tagooda ugu dhibka yaraa baan ka wadaa hadday jirto.
Marka abaaso stress igu dhacaa. Teeda kaleeto ninaa nin lagu iloobaa ma maqasha adig? Ani Cabaas mar hore i furay.
Wah.
Saas u dhaqlay weya naagaha laba labo dhax dhac ifraaxey xamdiyey deg deg waa ku faraxsanaa. Habeen walba isla hadalna waxaan dhahaa bisinkii waa meeshaas ka sii hay saaxiib. Yah see marka xabiibta stress igu dhacaa videoga inaa ku baashaala igu soo geliyay wallaahi billah.
Cajiib, cajiib.
Caadiina waxayse love you caay badan soo qora. Miss you guys.
Cajaa'ib shiikhow, ma maqli jirtay? Cajaa'ib shiikhow, cajaa'ib shiikhow. Ya bahasha inay kala tageen horta dadku si fiican uma wada oga baan u malaynaya. Waayahay. Aye, waa soo booday camera in lagu hayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abo salaam.
Aye.
Ma fahmin.
Abo Sharma adi miyaa?
Ma fahmin.
Abo waxaa ku weydiiyey wiilka raabarka ee Sharma la dhahaa adi miyaa?
Ma fahmin.
Abo waxa raabka Soomaalida hadda haysta ee lagu wareeray adi miyaa?
Ma fahmin.
Saaxiib heesa ma fahmin adi maa qaado.
Ma fahmin.
Abo adaa qaadaysta maxaa ka wadaa?
Lambarka adi miya?
Ma fahmin.
Golis miya mise Jabuutiyaan?
Ma fahmin.
Madaxweyne Xasan Sheekh miya?
Abo anintaasna ma fahmin.
Lambarkan Golis miyaa kulahaa? Ma fahmin. Madaxweyne Xashiish ma fahmin. Ah, dad badan bay ka dhaadhici laadahay weli, weli dad badan bay ka dhaadhici laadahay. Waayahay, bal waa ka tegaynaa. Waa Maslax Mideeye oo ku ciyaarayay Sharma Boy. Gabadhan bal hadalkeeda aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soomaali weyne aad baan idiin salaamaya.
Wacalaykum salaam. Haye.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, codsi baan wataa.
Haye.
Sharma Boy iga gaarsiiye.
Waa garta.
Sharma Boyow, heesahan shaydaan oo adiguna aad dee niyad ahaan u soo qaadaysa, dadkuna wax kaa fadilanayaan oo si xun ugu dhigayaan, codkii aad qaadaba si xun baa loo dhigayaa.
Waa garta.
Hadda heestii dambe aad soo qaaday waa hees lagaaga kow siinayo. Wallaahi xalay jimcihii waxaan kugu riyooday adoo lagu dilay oo weliba aan lagugu dilin qori yare, gaadhiga iyo adigaba laisla kiin qarxiyey, adiga iyo Maslax Mideeye laisla kiin qarxiyaan ku riyoodee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa garta.
Qodha iyo xerada iyo xininta hatirsadaada doonaysid waa haddaad waaridka oohinta aad ka ilaalinayso. Saasaan ku dhihi lahaa.
Fanka iska daa. Waayahay.
Anigu waa kuu sheego.
Waayahay, horta gabadhan inay gabar social mediaha ku jirta tahay oo dabcan baan u malaynayaa. Muuqaalkeeda ma arag, cod ahaan baan u arkay. Markaan arkayey gabar baa muuqaalkeedu saarnaa, codka iyo hadalkuna waa kala dambeeyey. Sidaa daraaddeed baanan muuqaalka gabadha u soo qaadanayn, sababto ah waxaa laga yaabaa inay gabar kale tahay oo aysan iyada ahayn, maadaama aan codkii iyo islahayn. Tan labaad, maadaama aysan ahayn qof aan codkeeda garanayo oo muuqaalka iyo codka isu garanayo, maadaama aysan ahayn, waxaan ku talagalay inaan codka keliya soo qaatay. Laakiin hal mid baan leeyahay, mid baan horta leeyahay. Riyada dhowr nooc bay u qaybsantaa. Waxaa jirta riyo qofku alla qofkaas amuu dhintaa ama wuxuun inta filin horara inta daawatidaa seexatidoo filinkii horarka iyadoo balaaya ku cunaysa oo ku cayrsanaysa aad ku riyootid moogta. Rubiid baa la yidhahdaa. Wixii niyadda kaaga jiray baa dib ugu soo celisay. Midna waa wax aadan adigu qalbiga kaaga jirin, ogeyn, niyadaada ma garanaysa, oo kadibna aad aragtay oo ku riyootay. Riyadu marka noocyo badan bay u qaybsantaa, laakiin gabadhan dabcan waxaan is leeyahay waa wax ku seef garaysnaa weeye Oo niyaddeeda ku jiray waa laga yaabaa. Haddiise aysanba ahayn gabar iska kaftamaysa, waa dhici kartaa inay tahay gabar kaftan iyo ma garanaysaaye. Maanta social media waxaa jira dad badan oo hadallada qaar u yidhaahda in magacooda la sheegsheego, muuqooda la sheegsheego, waxyaaba badan dadsa. Laakiin gabadhan gabar walaalahoo inta ku riyootay baraha bulshada soo gudbisay xataa inay tahayna waa dhici kartaa. Dhinac kasta way dhici kartaa. Sharma Boy marka heestan ma fahmin, macawstaa iga dhacday ma fahmin, wax weyn maad aragteen ma fahmin. Taas xagga ii dhig. Aniga waxaan arkay mid lugtayda saas qabso, ilaah baan ku dhaartay maantaan arkay, inaanan horay ma arag, iyadoo dad ka sheekaynayaan waxaasuu ku heesay Itoobiya u jeenso, wax saas hadallo noocaasa waa maqlay, laakiin hees ahaanu ma arag. Maanta waxaan arkay gabar isa soo saartay oo TikToka ku jirta oo heestaa ma fahmin iyo heestaa kaleeto oo lugtayda labaad qabso miyamse lugtayda saddexaad qabso, wax saasa, Itoobiya usii jeenso. Taasa inta halkaasaan ku fahmay qofkii hore, dadkii hore aan arkayay ama wixii hore aan arkayay inay ahayd. Saa idin sheegaan heesaa waa iska daayay, ma dhegaysto. Haddaan ku arko dhag waa sii gudbiyaa. Waayahay, bimacnaa waxaan taagnahay intii hore heesuhu haygaga ekaadeen. Haye, mararka qaybtood sidii hadda tii maalinkii dhoweyd oo kale ma fahmin oo suuqa saa u gishayna waa soo qaatay oo qaab noocaas oo kale wixii ma aragtay. Markaana waxaan ka hadlayay macawsta iga dhacday wax weyn maa, macnaha gabdho, weliba gabdho Soomaaliyeed oo qaarkood dad la yaqaan ah oo macawstaa iga dhacday ma fahmin, wax weyn maad aragteen ma fahmin, saasay iska leedahay. Macnaha way dareemaysaa wixii, way garanaysaa hadafka loola jeedo, iyadoo wax xun ah bay haddana isku soo wejigeeda kusoo qabanaysaa. Marka taasina wax wanaagsan maaha in ay fahmaan waxa aad samaynaysid in wax maaragtay kaaga imaanaya ku xisaabtantid bay aad muhiim u tahay. Sharma Boy waxaan leeyahay, Sharma fanaan dhallinyaro ah, la jecel yahay, bulshadu jeceshahay, oo aad iyo aad runtii maanta maasha Allah magac leh oo bulshadu aad u qiimaysaa tahay. Haddii aad heesaysid runtii wax aan diinta wax u dhimayn, anshaxa wax u dhimayn, sharafkaaga iyo magacaaga midna dilayn soo qaad. Waxaa dhici kartaa hees qaldan inaad soo qaadid oo ma garanaysa oo runtii heestaa aad soo qaaday. Hadda heestan oo kale aan maqlay oo Itoobiya u jeenso waa akhlaaq xumo tos ah weye, wax maaragtay bini aadan ku heesi kara maaha, waa totally waa qalad. Marka iyadoo saas ah haddana magacaagii weli waa nool yahay, laakiin waxaa imaanaysa haddaa waxaas dadku haddana maaragtay iyadoo awalba lalahaa murti maaha, walow ay qaafiyad tahay. Anigu aan u arko hadda heesaagu inay qaafiyad yihiin oo inta dambe ay mar walba iska raacaan. Ay dadka qaar saa lahaayeen heesii way naskhmeen iyo waxaa haddana haddii xumaan ay ku badato sharciga bara wuu soo dhaafay alamtara oo kale. Heesa noocaas oo kaleeta ah oo ah sharciga bara wuu soo dhaafay alamtara, kolba saa isa wixii oo dhan wax isu wada eg eg dhag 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 bay ahaayeen moogta. Markaa qof is haysaan oo kale karbaashkaaga dee waa iska ku tuuran kartaa moogta, laakiin xoogaa waxaan kugula talin lahaa tala ahaan heesaha mustaqbalka ubadka wuxu dhimaya kada dhallinyarada. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Noli kulanteed.